Iyo Muniir marka laga tago, sababtu maxay tahay oo ma isdagaalsan tihiin oo ma isku dhacsan tihiin?
Shukri iyo Jiyaa iyo wallaahi su-aashaas su-aal adag waaye. Qof walbana fikraduu leeyahay. Marka waxaa dhihi lahaa ragga inta ku jira iyo gabdhaha inta ku jirna, waxaa dhihi lahaa hala guursado.
Channelkana daawanaysan waa Jamal Jacaylo. Subscribe-kana dhankiina weeyaan, like-na ha ka hilmaamin dhac. Fikradada nagu reeb dhanka hoose commentiga, sharafeynoo tahaye. Kusoo dhawaada muuqaal cusub ye,
Jecelo safe journey.
Ani maahan maya maya kaas waay USA ah khalaas waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa idin salaamay yaayabo walaalkii Jamaal Jecelow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan le ku kasbay channelkan WhatsApp garaab saar. Aadaa umahadsantihiin sida quruxda badan leh mar walba aad ii dhiirigelisaan. Maga waxaa waaye maanta waxaa marti ah my brother, the legend, saaxiib qaaliya, walaalkay igyar, Lucky Boy. Soo dhawow saaxiibkay, nin la waayey.
Wallaahi Mahan waa waaye.
Ebogey. Aad iyo aad.
Horta aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay in aan mar labaad social media oo kusoo laabto. Tan koowaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tan labaadne su-aalaha ay weydiinaysinne
Jawaabahooda.
Jawaabahoodana waxaa waaye dirita waay.
Maasha Allah.
Jamaal Jeceelo channelkiisa aad iyo aad aan ii salaamay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin.
Maasha Allah.
Channelkana waa nala sheegay, subscribe ku garaaca, like-gana ha bataa.
Like-ta muhiim noo ah.
Wixii macquul ah waa ka jawaaba, waxaana macquul ahayn Private ay naqanayaan insha Allah.
Aad iyo aad. Waa arkeyna. Okay. Laakiin waxaan rajeynayaa wareysigan inaan ku guuleysto insha Allah, waayo Lucky Boy muddo badanaa social media laga waayey. Wuxuu ahaa isheeg ninkii lanugtumi sideedda iyo social media dadka hadda ku jiraan xitaa aan boodboodi jirin. Marka waxaa waaye qof walba waxaa waaye siyaaba ku xiriiro. Marka waxaa waaye caawan waxaa marti ku ah xaafadiisaan jooga, aad iyo aad aan kusoo booqday, aan ku go-aansaday inaan asaga wareysi ka qaado sababaha ku kalifay iyo waxyaabaha ku kalifay inuu social media ka maqnaado, xitaa shaashadahana kasoo muuqan. Marka Luckiyo, soo dhawow, mahmahaaga waaye, diyaarna u taa maleyna.
Walaahi waa dhawaa Jamaal Jeceelo, sidaa sheegto waaye, kusoo dhawow gurigeyga.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa waaye dad walaalana walaalayaa, waana ismaqlaynin, waana isla xiriireynin, laakiin meeshaan layskuma arkeynin oo video in laysla duubo baraha bulshada oo wareegay mar hore iskuga dambeysay.
Mise arkeynin badanaa. Maasha Allah.
Marka waa kaya, waa ku socon kartaa walaalkay.
Okay, maasha Allah. Lucky Boy, saan ognahay halkay ku dhalatay?
Wallaahi halka aan ku dhashtay aniga Muqdisho ku dhashtay.
Sax, ka intee?
Haddaan kuu sheegay dee waa qosleysaa.
Ma qoslaya, aad waa ka intee?
Ani waxaa ku dhashtay isbitaalka la dhahayo SOS.
Hay, degmaday degneed marka?
Ana haddii la dhaho degmada Argentina waxay ka tirsan tahay Kaaraan.
Kala soo qaadan waaye. Kaaraan, Alkaaraan ahayd.
Laakiin
Ha, maya, Kaaraan la iska waa.
De Kaaraan iska dheh.
Kaaraan la iska dheh, waayo Kaaraan iyo Helwaa isku waay lamadoodaba. Maasha Allah. Waxaa ku weydiinayaa Lucky Boy, goormee Nairobi imaaday?
2016-ka January aa imaaday.
2016-ka January aa imaaday. Waxaan ogeyn adigoo youtuber ah YouTube inaad soo gashay kugu dhiirigeliy.
Horta su-aashaas aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Marka koowaad ani waxaa ku dayi jiray walaalkay inuu waa beri iyo Tahliil.
Sax, aad Aad iyo aad.
Aa ku dayi jiray.
Maasha Allah.
Nairobi anuu joogo oo ku cusub magaaladan, waa dareemi kartaa qof walba oo inay ka wareerto wax uun uu ku fikiraa.
Aad iyo aad.
Waxa igu kalifay in aan social media soo fadhiisto walaalahayo Facebook ka kacsano, ma fahantay?
Ha, xilligaas ay
Xilligaas ina waa beri iyo Tahliil iyo xilligay kacsanaayeen aane waxaa is dhaha maadaama walaalka xagga uu ku jiro aadna kor isku kici kartaa, soco.
Aad iyo aad, maasha Allah. Marka waxaa ku weydiina waxay tahay, xiriir jeceel ma leedahay?
Horta aniga xaasla ahay.
Xaaslaa tahay, maasha Allah, maasha Allah.
Xiriir jecel maxaa waaye? Waa adoo xaaskaaga aad jeceshahay, waa xiriir aad ku jirtid.
Maasha Allah.
An xaasaa qabaa, alxamdulilah. Welina waxaa waaye nolol qurux badan ku jira.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku sii siyaadiyo insha Allah. Marka Lucky Boy, saa u aragna waxay tahay adigoo social media ku jiro oo isticmaalayo, markaad guursatay kadib waa ka yara iska dhaaftay, sababtu maxay tahay?
Hortaba su-aashan waa su-aal muhiim ah. Hortaba runta marka laga hadlayo, social media everyday iskaaga jiro ma ahan, mar walba ka dhex muuqa ma ahan. Noloshaada marba haddaad guursatid, mustaqbalkaaga inaad ka fikirto waa ta koowaad. Aabbaa noqonaysaa, Aabbaa noqon kartaa.
Guurka dartiisa ugu yaro gaabsata miya? Ah, maasha Allah.
Xaaskaaga kaa dambeyso.
Sax, maasha Allah.
24 hour haddaa dhalinyaro iska daba socdo, social media ku fikiro, beri nafteeda iyo nolosheeda horumar ma gaarayso. Laakiin haddaad social media dee haddaa ka nusqaam, alxamdulilah. Ilaahay mahadal, hadda waa ikana, waa noolaha, waa cunaa, waa cabaa.
Aad iyo aad.
Social mediana intaas u gaabsada, laakiin hadda waa kusoo laabtay, ma fahanti?
Social media ma la dhihi karaa meesha keliya waaye oo isheeg farxadna lagu dareemi karo, asxaab fara badan, walaalo qurux badan laga bartay oo aad iyo aad waxaaba waxaan ogeyn adiga xilligaa isticmaaleysa waa ogeed Lakiyo.
Ah, horta
Indhaha waa lagu kala qaaday. Dad badan waxaa jira halkan indhaha ku kala qaadeen oona ku ilbaxeen.
Horta been ma ahan. Horta qof walba markuu bulsho oo leeyahay, bulshadiisa ka farxinayso. Qof walba markuu isheeg oo isdho oo noloshan waa murugootay, waa dhibaatootay.
Aad iyo aad.
Ummadda markaa adiga maanta YouTube aa furatay, YouTube marka aa furatay, maxaa u furatay YouTube-ka aa u furatay? Ummaddan inaa qancisid, aan iikan ay ku qanciyaan comment qurux badan, hore u soco lagu dhaho, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad, maasha Allah. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, waxaan ogeyn adiga iyo Liicati Muniir oo saaxiibo lilaahi ah, sanadihii ugu dambeeyey naisku kiimoona arag, adigana si qaas aan lagu arkin baba Liicati iyo Muniir marka laga tago. Sababtu maxay tahay oo ma is dagaalsan tihiin oo ma isku dhacsan tihiin?
Horta su-aashaas in badan ay usoo laalaabatay. In badan Muniir, Liicaato intay ka baxeen islama calashaan.
Ma isku dhacdeen, ma is dagaalsan tihiin?
Hadda kasoo qaad Muniira waddanka isla joognaa.
Mana is aragtiin haddana, sababta
Qof walbo runta markii laga hadlaayo noloshiisa, qof walbo mustaqbal oo dhistay. Mid xaasuu leeyahay, midna xaasuu leeyahay, midna xaasaa leeyahay. Dee dadka saaxiibaha everyday inay isla joogaan, inay isdaba socdaan, intay waqti hore u jira, ma fahanta, dhalinyaranimo. Marka aad ciyaalnimo in laga koro waayo, ma fahantay?
Laakiin saaxiibtinimo ma laga kori karo, waayo haddii wax laga korayo ani adaa kala kori lahayn.
Waa ogahay. Marka su-aasha Su-aasha ku dhamaysto.
Saaxiibada mar walba iska xiriirin.
Marka qof walba danihiisa iyo noloshiisa ku mashquulay. Qof walbana waxaa waaye waayaha kala geeyay, ma fahantay?
Waayaa kala geeya.
Ah, marka dagaal ma jiro, buuq ma jiro, aad iyo aad iskugu fiicannahay, waa ismaqalnaa, waa isxiriirinaa, koolkaasaa naga badan.
Maasha Allah. Oo waa is xiriiriseen.
Ah.
Maasha Allah, Ilaahay hanoo dhowr. Waxaa waaye ii sheeg, saaxiibtinimada wax ka wanaagsan ma lahan. Waxaa waaye ii sheeg, mar haddiiba saaxiib leeyahay adduunkanaba saaxiib lagu yahay. Waxaa rajeynaya, ii sheeg, wixii gudaha ku jirana Allah ogaa karo. Marka waxaa ku leeyahay Lucky Boyo, waxaa waaye ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Wallaahi su-aashaas su-aal adag waaye. Qof walbana fikraduu leeyahay oo really marka imaado 100% hadda gabdhaha haddaa dhaho waa khiyaano badan yihiin, haddaa dhaho ragga dee waa khiyaano badan yihiin, commentigana lagu soo furdhinaa, ma fahantay?
Sax.
Haddaa gabadhii aad dhahday gabadhii aa khiyaano badan, haddaa dhahday wiilkii aa khiyaano badan, meel aad gelaysa malaha, ma fahantay comment?
Sax sax.
Ani ahaan fikradeyda, maadaama ani xaas aan leeyahay oo xaas ii joogto, su-aashaas jawaabteeda haddaa dhaho ragga 100%.
Ragga khiyaano badan.
Ah, because Sababta ku dhahayna waxaa waaye gabar maskiin ah maanta ku jecel, aad ku danaynayso, waxay ugu faa'iideysan karaayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad. Horumarkaaga jecel. Ah, aad iyo aad.
Iyagoona qabin iisoo dira hadda jeceshahay saan isaan. Hadda waa ku arkay TikTok gabdho badanaa ku arkay oo hadda kuusoo dirooya, hadda kuusoo duubooya.
Aad iyo aad. Ayagoo dhahaya.
Marka gabdhaha fariin waxaa siinaa 100%, gabarey, waalidaa ku dhalay, walaalaa ku lashtay, waa lagaa dambeeyaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sharaftaada waxaa waaye, waa sharaftaada, waa sharafta hooyada iyo aabaha iyo walaalaha. Nin hadduu ku qabo waa tii xalaal waaye, laakiin hadduuna oon ku qabin, noloshaas waxaa waaye si walba u jeceshahay, wax qaldana ha siinin, wax qaldana maskaxdaada iyo ka buuxin.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Waxaa waaye su-aashii ugu dambeysay barnaamijka ku weydiin rabay ahayd, laakiin asagaaba isgarto oo su-aasha toos ugu hadlay, waayo barnaamijka mar walba waxaa kusoo diri jiray gabdhaha Soomaalida waxaa ku dhiirigelinaysa hadda, laakiin adigaa ku dhiirigeliyey.
Teeda kale Teeda kale inta qof aad iyo aad ugu mahad celinaa jiro, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Gabar la dhahayo Garaa Usil, gabar walaashay ah waaye.
Oh, yeah.
Ani magac intaana sameynin, really markay imaado waaye.
Magac intaana sameyn iidaa iidaa kow indhaha ay kala furtay.
Social media Aad iyo aad, waxaa waaye hilmaame hadal kuma jiro. Maasha Allah.
Intana waxaa kasii salaamaa Maama Shukri.
Maama Shukri, aad iyo aad, anaga dhan waa wada salaameynaa.
Waxaa waaye hooy Shukri Masalle waaye.
Aad iyo aad.
Sidoo kale hooy Sureer, dhammaan waa wada salaamaa.
Familka waa wada salaameynaa, si wada jir ah.
Familka aad iyo aad intaan iga soo wada salaamaa.
Aad iyo aad.
Marka Ikraa Owsin sababta aan ku dhahay waxaa waaye hooy Shukri iyo Jiyaha iyo hooy Sureer iyo
Horta jiyaa waxaa isla duduub jirtay xitaa gadaalka dambe waxaa waaye social media dhanaa ka dhex
Maya. Dee social media daa ku jur lahaa waray ahay mudda buuq iyo waxaas ay imaan lahay. Marka intaa ka wada salaama, ma fahantay? Sibo waxaa salaama Ikraa Owsin oo inta maanta magacaa sameeyey.
Anigana sidoo kale, wallahi Ikraan waa walaal xushmad badan.
Dee qofka indhaha kuu kala furo waxaa waaye lama iloobo, moogtahay?
Ha ha.
Qof maalin ku caawiya lama iloobo, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Marka Ikraa Owsin walaashay macaan, ana magaca maanta aa sameeyey Ikraa Owsin inay ka dambeysa aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Really markay imaan, ma fahantay?
Waxaa waa Maasha Allah.
Because anuuna social media iyo waxaas kasaynina dhiirigelisay, caawisay, garab igu siisay.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Wax igu duubi jirtay.
Marka waxaa waaye-
Marka laakiin dad badan wax waa soo wada duubnay, inta dadka hore aa wax soo wada duubin first yaa laga hadlaa, moogtahay?
Waa
Meesha hadhow Soomaalidan waa dareemi kartaa wax khalad ay usoo qaadan karaan. Meesha koowaad aa ka hadlayo waxaa waaye kow, social media yaa ku keenay?
Ikraan Wisil ku keentay saa hadda noogu sheegayso, maasha Allah.
Marka Ikraana keenta ani ahaan magaca maanta ay sameeyeen oo maanta bulshada meel walba laga garanayo.
Aad iyo aad.
Ikraa Oshila ka dambeysay.
Maasha Allah, Ikraan halkaana ka wada salaameynaa.
Waa kaya.
Waxaa waaye sheeg Lucky Boyna waa kana sheeg, waxaa is dhahay Lucky Boy hadalka wuu ka dhudhumay, laakiin xoogaa hadda waa ceentaa, wax yar isku dardarayo le maaha.
Maya, hadda waxaa isku diro malaha.
Hadda waa ceentaa maya.
Maya, hadda su'aalaha Hadda su'aalaha
yacni ii sheeg. Su-aalaha ka yara waxaa is dhehaysa su-aalaha waa burji, waa daafaca ku jirtay hadalka horaa kasoo tufay.
Qofka waxaa isdhaha moogtaa su-aal private ku aad ku weydiiy private.
Maya, ma noloshaada waa ka warhaya maahana, noloshaada waa ka warhaya.
Su'aal maya, su'aal Marka muhiimadda waxaa waaye wax walbo inaa noloshaada ilaalisid.
Wixii ku dhibayay, wixii sheego waa kala Aad iyo aad, aad.
Marka waxaa dhihi lahaa ragga inta ku jira iyo gabdhaha inta ku jirna, waxaa dhihi lahaa hala guursado, mustaqbal xalaal hala samaysto.
Insha Allah.
Waqti dhumis hala iska dhaafo.
Insha Allah.
Marka waan salaameynaa marka.
Marka waxaan idin leeyahay, si kastaba ha noqotay, soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa. Muuqaalka xigo aynoo balanaa.
Insha Allah.
Welcome back, my brother.
Waa dhawahay.
Insha Allah.
Bye.
Khayr badan.